Shiinuhu waxa uu si rasmiya u bilaabay dhismaha markab cusub oo ah nooca diyaaradaha xambaaro oo ku shaqaynaya tamarta nukliyeerka, waana kii ugu horreeyay dalkaasi uu yeelanayo, waana nooca sumadooda loo yaqaano 004, iyadoo xajmiga culayskiisuna uu yahay 100,000 oo tan. Waxaana Shiinaha uu u noqonayaa mid taariikhiya oo uu kula tartamayo Maraykanka oo isagu hogaaminaya maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka. Markabkani oo Shiinuhu uu qarinayay ayaa waxaa lagu ogaaday sawirro uu qaaday dayax gacmeed Maraykanku uu leeyahay oo la baahiyey. Kadibna khuburada milatariga ee Maraykanka ayaa si weyn u falanqeeyey qaab dhismeedka markabkani cusub oo lagu samaynayo xarunta sancaynta maraakiibta ee Dalian. Markabkani waxa uu tartan uu la geli doonaa kuwa Maraykanka ee noociisa ah. Shiinuhu hadda waxa uu yeelanayaa afar markab oo ah kuwa diyaaradaha dagaalka qaada, iyadoo markabkooda cusub ee Fujian uu bilo ka horna si rasmiya uga mid noqday gaadiidka dagaalka ee ciidamada Shiinaha. Markabkaasi oo tay ahaan aada ugu dhow ka adduunka ugu weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanku uu leeyahay ee la yidhaahdo Gerald R. Ford. Labada waddan ee dunida ugu dhaqaalaha badan ayaa waxay ku loolamayaan dhaqaalaha, milatariga iyo tiknolojiyadda. Shiinaha tiknolojiyadiisu waxay ahayd mid ka qarsoon adduunyada, maadaama ciidamada waddankaasi dagaal aanay gelin, laakiin adduunku waxa uu daawaday nooc diyaaradaha uu soo saaray muddo ka hor ay dhulka soo dhigeen kuwa ugu casrisan ee uu soo saaro waddanka Faransiisku, isla markaasina Maraykanku uu ka shakiyeyba in diyaaradahaasi ay halis gelin karaan diyaaradda uu ku faanay F-35.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.